Dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhammada hoostile. Wax ka dhigan dhibaatooyinkee nagu dhafeene, dhan kastaba dhaqdada yaab kaliyo dhabar jab ka muuqda, dhambaaladan iswada dhaafay iyo dibadda loo dhoofay, dadweynaha la dhuraye, arlada laga dhammaynayo, dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostala, waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah gabadhaa Soomaaliyeed ee maanta social media aada u qabsatay. Maxaa sababay? Maxaa loo dhibay? Yaa mas-uul ka ah dhibaatadani? Maxay u dhacdaa, had jeer u soo noqotaa? Waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan la hadli doonaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantahay walaashay Xaawan ku salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaalida ee sharafta leh. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah biidnillahi kariim, anuu lifeka waxyaaban aad uguma badni, laakiin markaan arko waxyaaba jiro ayaan soo galaa insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa bal dhibaatadan mar walba hablaha Soomaaliyeed ku dhacaysa. Maxay ugu dhacaysaa hablaha Soomaaliyeed? Ma qeyb bay ka yihiin? Ma doqonunbaa hablaha Soomaaliyeed ku rafta oo waxaa naf mooda? Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xumay gabadha Soomaaliyeed iyo qaar kaloo fara badan oo lamida. Maxay hablaha Soomaaliyeed u foojignaan laayihiin? Maxaa dhacay? Waxyaabaha dhacaya kuma cimro qaataan iyo qaar kaloo badan. Awkaa laga yaallaa u naxariista kabash kabash iyo qaar kaloo badan, soo mahayn? Marka xaqiiqatan waa wax fool xun oo qofka damiirku uu ka dhintay baa sameeya xaqiiqatan inta badan, oo ama gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ama ina Soomaaliyeedba ku rafto qaladaad u geystaa. Marka intaasaan ka hadli doonaa caawa insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinna, aad baan idiin salaamayaa. Adnaan Cali, soo dhowow akhi, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Adna baan ujeedaa oo gabadh Soomaaliyeed. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa macal dumarka caawa saanu karbaashaya, wallahi wax badan baan raggun karbaashaya. Caawa seeftu idinkaydi saaran tahay. Inkastoonu ku diganayn hablaha Soomaaliyeed, inkastoona hablaha Soomaaliyeed aanay lahayn dad xumaan loo quudho, inkastoo yihiin dad gob ah, inkastoo yihiin dur xariira, haddana qalad badanood leedihiin baa jira. Kaasaa caawa saasaa caawa seefta laynii saaraya. Isadkeeya dumarow, dacwadiidina soo dhiga.
Det er godt å bare få det servert. Og nå får du ikke bare én, men to porsjoner Fjordland i samme pakke. Velg mellom grove kjøttkaker eller kjøttboller.
Ana gaja ku haysa gubay gaja ku.
Asxaabta sharafta leh, waan iska bilaabanayna insha Allah barnaamijkeena caawa. Waxaa macnaha ciwaanka ku qoran Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa jila Soomaaliyeed. Kulley maantaan ku arkayay social mediaha iyadoo xaqiiqatan aada u cabanaysa. Waxayna ka cabanaysa kolley waa rag Soomaaliyeedu. Waxaa telefoonadeeda ama qaabkayga jabsaday, sawiraanteeda baahiyey, waa rag Soomaaliyeedun xaqiiqatan. Horta ninkan Soomaaliyeed marka hore waa inuu ogaadaa ciddanuu faafinayo, ciddanuu waxu ka sheegayo. Waa hooyadii oo kale, waa walaashii oo kale, Waa xaaskiisoo kale, waa ilmihiisoo kale. Aad iyo aad baan uga xumaay, laakiin qof halkani madhan tahay, halkan maaragt, qof ay madhan tahay ayaa waxaan sameeya, ma fahanti? Marka aad baan uga xumanahay, laakiin waxa loo baahan yahay, anigu dhaliilo fara badan baan xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed u hayaa. Gabadha Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaataa waxyaabahan. Iminka raggu raggii Soomaalida la yaqaanay maaha, dunidu dunidiyaa lagu noolaa maaha, sharaftu tii la yaqaanay maaha. Qaladaad badan baa jira, dad fara badanoo waxaa jirta aad adigu ehel moodayso laakiin aan ehel kuu hayn. Dad fara badanoo aad is leedahay sharaftaaday dhowrayaan, laakiin jaanis kugu raadsanayaa jira. Sababtaasaan markaa dumarka han isleeyahay ha is ilaaliyaan. Qofkuna wuxuu sharaf leeyahay inta uu is ilaalinayo, inta uu xijaabka uu ku jiro, macnaha xayndaabka intuuna ka bixin, intaan la odhan waxbaa lagaa haya, intayna sharaftiisa social media soo gelin. Intaasay gabadha Soomaaliyeed qurux badan tahay. Hadday mar social media soo gasho, waa wax gacanteeda ka baxay, waa wax aan la soo qaban karayn. Dad fara badan buu gacanta u gelayaa. Sidaa laajligeed gabadha Soomaaliyeed waa inay aada isku ilaalisaa. Anuu hablaha xaqiiqdan aad baan u taageeraa, waayo habluhu waxa weeyaan hooyaday bay ka dhalatay, inantayda weeyi, walaashay weeyi, xaaskayga weeyi, macnaha dee lamaba soo koobi karaba. Markaasaa aawadeed dumarka gacanta midig baan siiyaanu, ragga mar walba karbaashkaan u badiyaa. Laakiin caawa dumarow, bal xalkeeno waxyaabahan dhacaya ma idinkaa sabab u ah horkacaya, mise guryihiinaa laynagu yimaada? Waa su'aal wey. Gurigaagaa lagugu yimaadaa oo kamarad lagugu xidhaa, mise waxaan adigaa soo qaada, telefoonkaaga ku shuba, Snapchat baad u samaysatay, hallaa hallaa halkaasaad geysay, dabeetolo halkaasaa gaf laga siiya, hadhow tolona maxaa ka dambeeya? Oohin iyo dhibaato. Waayo waa waxaan gacanta kuugu jirin, damiir laabana gacanta u galay, cid soo celisaana, cid soo celin kartaana ma jirto. Markaa gabadhan Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, quruxda badan laay, sharafta iyo karaamada laay, ka fogow wixii naftaada dhibaya. Wixii naftaada dhibaya walaashay ka fogow. Qofna ma damaanad qaadi karo waxaad Snapchat gelisay ama YouTube gelisay ama telefoonkaaga aad ku haysato, cid kuu damaanad qaadi kartaa inuu halkaasuun ku jirayo xaqiiqatan ma jiro. Telefoonkaaga maanta haddaad waxyaaba adiga khaas ku ah telefoonkaaga gasho, tusaalehaan oon kuu imaadoon ku dhahdanayo, "Walaashay, telefoonka i dhiib, telefoonkaygu dabku iga dhacay, waan ku hadlayaa," maxaad odhan? "Ho walaal," dhadhadhadhac intaad loga ka furto ayaad gacanta iga saaraysa. Gacanta markaad iga saarto, intaan Jaamac iyo Warsamo la hadlo een telefoonkii uu furaya saa u fiiriyo, ayaan ka tuuraya wax alle wixii ku jiraba, nambarkana waan delete garaynaya. Sheeka intaasay ku dhammaatay. Xogtii kugu jirto oo dhan saasaan ku qaatay. Markaa walaashay, telefoonka adigu aad sidato ayaan cidi damaanadu haynin, cid damaanadu haysa oo istaajin kartaa ma jirto. Markaa maxayuu xalkuu yahay? Xalku waxa weeyaan, gabadhay quruxda badan laay, sharafta iyo karaamada laay, hooyadii adduunkanay, tii mustaqbalkay, naftaadu waxaad had safe tahay intaad ilaalin karto naftaada, naftaada, naftaada. Sawir waa layska qaadaa, video waa layska duubaa, laakiin waa inuu gacan safe ku jiraa. Waana TikTok iyo Snapchat midnaanad la wadaagin, ama aduu lahaw, waxaasi si dhib yar baa lagu furfuri karaa. Hadhow toolana waxa ka dambay doontaa alleyay soo qabtaay. Xaqiiqdu maaha inaan dumarka si gaara u dhaleecaynayo. Ujeedkayga oo dhan waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed inay safe noqoto, inaan la arag inan ooyeysa, inaan la arag inan meelaha la wadwado. Waar qaar baa ina sii jeeda arkeen, sawir bay ka qaadayaan, dhac uu soo dhigaya, bal intan quruxdeeda eega. Mid soo jeedo arkaya, uu ka qaadaya sawir, meel socdo arkaya, uu soo qaadaya video, ma socdo uu soo qaadaya. Waxaasoo dhani dad bay maxaa cunto u tahay? Waayo qalbiganaa madow oo bar madow uu ku yeeshay. Qofkuna mar hadduu qalbigani madoobaado, wuxuu darageelayaa ma jirto. Qof walba seeftuu marinayaa wixii ka soo horbaxa. Gabadh baa wiil bay la wadaagaysaa Waxoogaa maxaan ku dhaha xidhiidh ba la samaynaysaa, sawiraan bay u diraysaa, ululululu. Hadhow talo waxa laga yaabaa inuuna calafkeygii kan ahayn, qof kale u ha qof kale nolosha la wadaagaysaa, cadhuu ka qaadayaa. Caqli ma laha, damiir celiye ma laha, diin celise ma laha. Si uu reerkaa u burburiyo intii yareedu hayay ayuu social media u qaybinayaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, sawirkaan iska soo horraysiinaysiin waxoogaa gadaal yar mariya. Anugu kule yar nin weyn baan ahay, waanadu way igu badanaysaa, iska dulqaata. Xumaaniga ma aha, laakiin waa xaqiiqda weeye. Maanta isbaranayaan, dhac, sawir baa loo diraya. Weliba midku mid sawir qurux badan maa, sawir xijaabantoo qurux badanoo maasha Allah ma hadday toonadiiba qaawan tahay, waa sawir aan social media xitaa haddii lasoo dhigo aan qurux badnayn. Ha u dirin. Ilaahayow ninkaa ku qaba ahaado, hala wadaagin. Ka hayso waxaad ka haysan karto. Ninka ku qabaa xad buu leeyahy, xadkiisa yuuna soo dhaafi. Marka hablaha Soomaaliyeedow, anigu walaalkiin baan ahay, waa idinla dardaarmayaa, ka fogaada waxyaabahaas. Doqonka rag ee damiirku dhintayna, inantan Soomaaliyeedeed wareejinayso ee adiga kuu noqotay, maxaan ku dhahdaayey, inaad wax ka faa'iiday, waxba ka faa'iidmaysid akhi. Oo walaashaayoo kale adigaan kuu dhiibay, ka waxaan soo dhigay baa ahaw, adigaan kula hadlayaa. Jawaabtaada hadday tahay qof kasta oo walaashaaya ma la soo dhigi karaa social media, jawaabtaadu maya noqonaysa xaqiiqatan. Hooyadaa ma la soo dhigi karaa? Jawaabtaadu waa maya. Inantaada ma la soo dhigi karaa? Jawaabtaadu waa maya. Habreertaa ma la soo dhigi karaa? Jawaabtaadu waa maya. Maxaad soo dhigtay gabdhan Soomaaliyeed waay? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ku bedelatay? Tan miya? May, waxba kumaad bedelan. Waxaad ku bedelatay ceeb, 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 ceeb baad gacmaha ku qaadatay. Waxaad faa'iideen adduunyada ma jirto, ceeb baad faa'iiday. Haddaad is leedahay xitaa qof bini'aadmii kuma soo qaban doono oo dad baad waxoogaa ka dhuundhuuman doontaa, cid aan laga dhuumanin baa jirto, oo Allah. Allah lagama dhuunto, isagaa ku og xitaa gacmahaad wax ku qortay. Maalinta yowmalqiyaamay kugu markhaati furi doonaan. Maxaad samayn doontaa maalintaas? Maalintaasaad kor iyo hoos u ooyi doontaa. Qofkii qof ceebtiisa astura, Ilaahay 1000 jeer buu ceebihiisa astura. Intaad qof ama gabadh Soomaaliyeed ceebtiisa asturi lahayd, adeer bannaankaa soo dhigin, ducaa kugu dhacday. Haddaad haysato bal iska hayso, adigoo kugu egaado. Haddaad cadhaysan tahay, laabtaada ku hayso camo, waxba kuu tari mayso. Gabadhaad tidhaahdo meel bay iga martay, aniguna waxaanaan samaynaya, wax qiimaa kuuma samaynayso. Qiimo waxa kuu samaynaysa intaad adigu karaamada leedahay. Haddaad walaashaa karaamayso, cid kastaa karaama noqonaysaa. Nacasku waa badan yahay, waayo wuxuu ka xishoodaaba ma jirtaba. Laakiin dadka u gogol xaadhaya xaqiiqatan waa inay ka fogaadaan. Dadka u gogol xaadhaya waa inay ka fogaadaan. Akhi, aad baan uga xumahay, ma qaban karo, waayo waan ka hadlayaa. Marka haddaan qabto u go'aya insha Allah biidni illahi kariim. Marka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waa inay waxyaabahan xumaanta. Horta dadkeennu inteeda badan noloshan hadda casrigee lagu jiro xaqiiqa dhan way ku dhex dawaqeen. Waxay u haystaan nolol lagu qurux badnaado marka lagu dhex jiro, waxyaaba farxad badan laga helo, laakiin lagama hele. Murugiyo mugdi badan bay leedahay, murugo iyo mugdi badan bay leedahay, dhibaatooyin badan bay leedahay. Innaguna adduunyadu, dadku markay adduunyadan markay joogaan, ummaddu labay la yimaadaan. Waa inuu dadku xadaarad fog ay leeyihin. Xadaarad fog maliinoo, nolosheennu waa nolol dhowaan soo bilaabantay. Markaa waxoogaa social medianan ku dhex jirno si qaldan baa loo adeegsaday, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Karaamadii baa luntay, dadnimadii baa tagtay, naxdintaa ku badan, foolxumadaa ku badan, qaladkaa ku badan, qaawanaantaa ku badan, qaxarkaa ku badan. Intaasoos wada saaran weeye. Markaa qofku waa inuu saddex maado saddexdaba sameeya. Waa inuu noqdaa horta marka horeysa qof degan, waa inuu noqdaa qof Ilaahay ka baqaya, waa inuu noqdaa qof sharaftiisa aan iibsan, sharaftiisa aan fuyuusiisan. Waxaad arkaysaa TikTok baad haddaad furto, inan sidaas ku wareejinaysaad ugu tegaysaa. Maya akhi Faysal, nina maaha, waa nin lamood qofka waxyaabaan geysanaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan, markaad imika gasho, haddaad gasho imika aaladaha meelahan Social media gabadh Soomaaliyeed saa wareegsaa isku wareejinaysaa, ad arkaysaa, ama wax qalada sheegaysaa, ama way qaawan tahay, ama way isluulaysaa, ama waxayna samaynaysaa. Taasi waxay fududaynaysaa doqonku inuu qofka si dhib yar uu ku helo xogtiisa. Markaa hablaha Soomaaliyeedow, baleen meelaha markaad ku jirtiin xitaa waxoogaa asturnaanta yar badiya. Asturnaantu waa muhiim, asturnaantu waa muhiim. Haddaad asturan tahay oo sawirkaaga lasoo qaato oo meel lasoo dhigo, gabadh qurux badan oo sharfan oo asturan baa la arkaya. Laakiin hadduu xaalku intaa ka duwan yahay, meeshan aad TikTokta ama meelan aad ku jirtayna had islahayd marka hore waad ku dhuumanaysaa oo cidi heli mayso, wuu soo baxaya. Waalidkaaga arki doona, walaalkaaba arki doona, qaar buu ninkooga arki doonaa, qaar waxaasoo dhani naxdin baa kugu wareegsan. Markaasi walaashay, sharaftaadu sidaas maaha. Sharaftaadu waa intaad xayndaabka ku jirto. Xayndaabku waxa weeyaan macnaha qofku intuu asturan yahay meeshuu doona ha joogo, ama TikTok ku jir, ama Snapchat joog, ama meel kale joog, ama YouTube joog, sharaftaadu waxa weeyaan walaashayay intaad asturan tahay, intaad qurux badan tahay waa intaas. Intayna cidi fara kaa hayn waayo. Meelahan la yidhaha faraha la iska dhigaayo, faraha haddii lagaa dhigo sawirkaagu qaawan la helo, sharafi dhimatay, ma fahamte? Adiguna dhibaato iyo silicunbaa kuu dambayn. Marka ugu yar tahay waa haddaad qof xidhiir lalahayd xidhiirkaagu burburo, waa markay waalideentaadu kaa cadhoodaan, waa markay cadho Ilaahay kugu dhacdaba. Ee dee Ilaahay wuu ku arkayaa, ili wuu ku jeedaa walaashaye. Markaan ka nimaadno doqonkan waxsita, markaa hablaha Soomaaliyeed, waxyaabaha xumaanta xaqiiqatan qayb baad ka tihiin, weliba qaybta ugu weyn baad ka tihiin. Haddii aad adigoo socda laamida seexato, tiraa ka waran gaadhiyuunay jiidhin, xaqiiqatan mid egalaa ku qaadaya. Marka maxaa qurux badan? Inaad is ilaaliso, inaad taxadirto ayaa qurux badan. Taxadirkaaguna wuxuu ku jiraa meel kasta joogow, bal waxoogaa asturnaana ku dar. Waxaa kaloon ku darayaa qodob kaloo ah, waxaa jirta waxyaabo fara badan oon lala wadaagin social media totally, aan walaa Snapchat baana soo gelin karin, walaa wax kale aan soo gelin karin. Waa nolosha gurigaaga khaaska, nolosha khaaska adiga kuu ah inaad social media soo gelisaa xaqiiqatan wax foolxun waaye, wax qurux badan maaha. Wax marka dambena murugunbaa ka dambaysa, murugunbaa ka dambaysa, waayo si lagu helaba waa la helaya. Marka waxa qurux badan, Suldaan waan ku salaamay aad iyo aad. Waxaa qurux badan markaa qofku inuu nolosha khaaska, khaasatan dumarka, nolosha khaaska inii ah social media ka daaya. Nolosha khaaska inii ah ha la wadaagina cid. Adigay khaas ku tahay, Allah baa ku siiyey, kugu sharfay, meesheedaa ku daa, meesheedaa ku daa, ha ka soo dhaafin walaashay meesha. Haddaad meeshaa soo dhaafiso waa lagula jooga. Haddii la ogaado gurigaaga, haddii la ogaado meeshaad fadhido, haddii la ogaado meeshaad cuntada wax ku karsato, haddaa la ogaado meeshaad wax cunayso, saacaddaad wax cunto, saacaddaad wax soo toosto, bulshadii maxaa ka qarsoon? Balii sheega. Haddaan qaldanahay, binaadmi baa nahay, waan qaldami karaa, halkaa ku soo qora. Waxay tidhaa niyow odaygaagani waad qaldantahe, bal wax ka dhiniyo. Laakiin intaan sheegay oo dhani waa wax muuqata oon cid qarin kartaanay jirin, cid qarin kartaaba yaraatee ma jirto. Marka waxaa qurux badan in karaamada la ilaaliyo. Waxaa qurux badan waxa adiga khaaska kuwa gadaal dhigo. Waa hadiyad Ilaahay kugu deeqay, cid kaa hor istaagi kartaana ma jirta. Hayso oo qarso, alxamdulillah, dho afkaad qabso, dibaddana ha soo dhigin. Haddaad laakiin dibadda soo dhigto, wixii kaaga yimaadaa adigaa mas-uulkaa. Markaa adigaa mas-uulkaa, wixii kaaga yimaadaa dushanaadaa ku qaadanaya. Kule annagu qof Soomaaliyeed baan nahay, haddaanu aragno gabarh Soomaaliyeed oo dhiban waan ka hadlaynaa, waanan diidanaa, waayo damiir xumaanta diida ayaa nagu jira. Qalbiga iyagu weli bar madow kuma dhigina, wuu nool yahay. Xumaantana ma rabno, gabarh Soomaaliyed ooysana ma eegan karno, doqon xunoo dumarka ku jeejeesana ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa gabadh Soomaaliyeed oo edeb leh, oo qurux badan, oo sharfan, oo madaxa noo saaran oo la ilaaliyo. Gabadhaasaan rabnaa. Laakiin gabadhuna waa inay markaasi sida annagu hanuu rabna inay qurux badnaato, waa inay u qurux badnaata, waa inay karaamadeeda ilaalisaa.
Waa inay dadka ku xeeran ilaalisaa. Waalid baa ku soo kariyey, mudday kugu soo tabceen, diin bay ku soo bareen, dhaqan bay ku soo bareen, aqoon bay ku soo bareen, way kugu tabceen, maasha Allah. Marka intaasoo dhan dadkii, maxaanku idhahdaa, sameeyey inaad ka nixiso xaqiiqatan maaha wax qurux badan. Waa inaad ilaalisaa ood aad uga taxadirtaa waxyaabahaas. Waxaasoo dhinacaa waxay noo geeyey gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed ee cabanaysay ee social mediayuhu xaqiiqatan maanta aadka uga hadlayey. Aadna way ii damaqday, sababtaasaana igu kaliftay inaanan lifeka kuma badniyi oo dadka hadalka badan lama ii. Waan ka xumaay inaan hadalka qalqaldaya wadarka siin, laakiin wax idamqay wey, wax idamqay oo damiirkaygu diiday wey. Marka walaashii Safiya Tusmo 100% aad baan uga xumahay, laakiin waxaan leeyahay war hablow, noloshaayar haddaba si aan doqonkaasi idiin helin intaa la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Iminka gabadh ba haddaad weydiiso ka warran qofkan hebel maxay naga dhahay, waxa ku leedahay waa qofka noloshayda iigu dhow. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa qofka nolosheeda ugu fog inuu yahay, uu dan iyo mushkilado kale uu ku wado, oo beritika maalin hadday kala hadhaan iyadoo ooysa aad arkaysaa, waa kee shalay lahayd wuu iigu dhow yahay. Macaaga maaha, macaaga waxa ah dadka ehelka ku ah, dadkaasuma macaaga. Xitaa ninka ku qaba wax kale iska dhaafo, beritika maalin baad kala tegi karti, wax weyn maaha. Beritika maalin waad dariiq kala mari karti, waad kala socon kartiin. Qasab maaha nolosha inaad adduunta intaad nolosha wada noolaanaysiin. Marka xitaa qofkaasaaba xitaa u baahan isaga laftiisu in si gaara loo ilaaliyo. Waayo dad fara badanoo waxaan aragnay, hablo fara badan oo ka cabanaya ninkoogii oo ka ooyaya oo kale, ninkaygii baa waxaan sameeyey, waa ninkay nolosha la wadaagtay. Marka waxaa qurux badan dadku inay noqdaan dad aada isku ilaaliya. Bulshaduna waxay qurux badan tahay markuu dhaqankeygu qurux badan yahay. Ummad walba dhaqan iyo nidaam iyo u gaaray leedahu Ilaahay uu siiyey. Innagana wuxuu Ilaahay noogu daray diinta Islaamka. Ilaahay baa Islaam naga dhigay. Marka waa inuu dhaqankii islaamnimada waa inaga yahay quruxda badnaa. Hablaheennuna waxay karaamo ku lahayn inanta Soomaaliyeed xilliyada qaarkeed dee lama goyn karay, dheeman bay ahayd, dheeman bay ahayd, wax goyn karayay ma jirin. Habluhu inay saa noqdaan baan u baahannahay, habluhu inay saa ku noqdaan baan u baahannahay. Siduu doono ha noogu noqdo qaali, laakiin habluhu waa inay quruxdoodu, waa inay karaamadooduna, maxaan ku dhahday, gaadhaa meesha ugu sarraysa. Qaar badan baan aragnay oo dad ragga ajnabiga ka cabanaya, mid ajnabiya sidaydi. Waxaa suuro geliyey waxa weeyaan innagaa si qaldan u soconna, laakiin dhaqankeennu saas ma ahayn. Hablaha Soomaaliyeed karaamay lahayn. Waan ogahay walaashay wax ay samaysay ma laha, anu melihi Safiya wax samaysay, laakiin waxaan ka hadlayaa inaad hablaha Soomaaliyeedu is ilaalisiin. Ujeedkaygu waa intaas. Anu melihi Safiya gabadh, Safiya gabadh sharafiga mudan waaye, xushmayga mudan tahay, gabadh Soomaaliyeed, abwaano Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, karaamiyo sharaf mudan. Laakiin hablaha Soomaaliyeed waxaanu la hadlayaa ab is ilaali maantaad fayowdahay. Maalintaad fayowday haddaanad is ilaalin, maalintay wax kugu dhacaan cabashuma iman doonto. Laakiin maalinta aad fayowdahay waxaa loo baahaya inaad taxadirto, waa inaad waciyada dhacaya wax ku qaadataa. Anugu Safiya Tusmo ma eedaynayo, edeb iyo akhlaaq baan ku ogahay, waa agtarad Soomaaliyeed, dushay ii saaran tahay aniga. Laakiin waxaan san uga hadlayaa waxa weeyaan, war bal inteenna dhimanay is ilaaliya, ma ogid wax iman dooneen. Soomaalidana wax ku mahmaada, nimaan waxaa joogo garani waxa soo socda ma garto. Beritoole shalay bay dhacday, maantay dhacday, beritoole dhici doonta, adigina kugu dhicin. Markaa taxadirkaygu waa intaas. Qofaan maagaya mar jirto, adigaaga hadlay kuma maagayo, cid kalena ma haysto, laakiin waa iga taxadir wey, waa iga waanani weyn, waa iga oga tusaalayn aanan xumaani ku jirin, wanaag iyo karaamay ku jirto. Hadday wax qaladi ku jirto hoostaa ku soo qor. Tuugu isaga laftiisu mar fursad buu kugu haystaa, marna fursad uma siisid. Marka aduu fursadda ha siinin, adigu fursadda ha siinin. Gabadh baalkan waxaan kusoo qortay, tuugga la iskama ilaalin karo. Tuugga Haddii albaabada laga xidho, xaqiiqatan siduu guriga ugu soo dhaca aad bay u adag tahay. Tuuga waa in la iska ilaaliya. Tuug wuu jiraa, wax waa xadi karaa, wax waa qaldami karaan, yes, waan ogahay intaasoo dhan, laakiin marka hore waa inaad idinku iska ilaalisin intaad iska ilaalin kartiin. Qadarta Ilaahay baa dhacda, qadartu inaga inaga weyn, waa wax dhaca, laakiin idinku digtoonaada. Ujeedkaygo dhan waa intaas. Markaa damiirlaawuhuna cadceeddiisaa dhacaysa dam. Haddaad idinku isilaalisiin, dad digtoon noqotiin, soo jeeda, wax badan oo imiga ma asbuuc kasta imiga soo noqdaa gadaal buu noqonayaa, wuuna isbedeli doonaa. Saasaa markaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan guul baan inii rajaynayaa, wanaag baan badan baan inii rajaynayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mana rabo inaan videoga sii dheereeyo, insha Allah inaan videoga soo gabagabeeyaan doonayaa, laakiin intaa aan ku hadlayna anu qofna uma jeedo, qofna kuma durayo, waa iga waano. Hablaha Soomaaliyeed umaan rabaa inay qurux badnaadaan, wanaag iyo karaamo yeeshaan, sharafna ay lahaadaan. Intaasaanu soo galay videoga. Gabadhaas Soomaaliyeed Safiya Tusmo waa walaashay, madaxa ay saaran tahay. Waa gabadh fanaanada, waa gabadh agtarada, macnaha bulshada Soomaaliyeed wax badan bay u haysaa. Ceebna kuma ogi, qurux iyo karaamo mooyaane. Laakiin doqon damiirlaa waa helay, kaasi baana ka oysiiyey. Ooyintiisaasina xaqiiqatan aniga qalbigayga ka dhacday, aad iyo aad baan uga xumahay. Mana rabo gabadh dambe oo Soomaaliyeed saa u ooyeysa inaan arko. Saasaan rabaa hablo guddiga dhiisha intaas ka dhigtiin, ragga inaad birta u laashin baan rabaa niyo. Ma fahanteen? Qaarkii baa ma rabaa bokoska inay bartaan, iska kaftamayaa. Marka hablow, dhammaantiin meel kastood adduunyada ka joogtiin, hablaha Soomaaliyeedo, hablaha Soomaaliyeedo, Ilaahay baa wax ilaaliya, I know, laakiin intaad adigu is ilaalin karto, walaashay, is ilaali. Intaad idinku taxadiri kartiin, idinku taxadira, insha Allah. Waxaan rajaynayaa damiirlaahuna gabalkiisu inuu dhaco sida ugu dhaqsaha badan lana lasoo qabtay, insha Allah. Qof kastoo gabadh Soomaaliyeed qalad ka galana sharciga in loo horkeeno, insha Allah. Hadduu xitaa kan ka badbaado bini aadmiga, ka Ilaahay buu hortegi doonaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynaya, insha Allah. Hadalka sii badin maayo, waayo nin hadalkiisa dadka hadalka xariifka ku ameeyey, ma fahanta? Marka cadhadun bay soo sara kicisay iyo qadiyadda maynanta gabadhaa walaashay ooyeysuunbaa laabtayday lushay xaqiiqatan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kaa laakiin hala badiyo, hablaha Soomaaliyadow, kaa hala badiniyo. Xaqiiqatan waa inaad burka u qaadatiin, doqonka waa inaad burka u qaadatiin, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii agagaarkiina ka dhownaa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan ii rajeynayaa inaad aad uga fiirsan doontiin biidnillahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, hablaha quruxda badan leh, intii halkan kusoo qortay commentiga, qof kastoo kasoo qayb galay, inta daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha. Dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa guul. Walaalkiin Cali Jaamac inagaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat.